Hirgelinta hoteelo leh adeegyo kala duwan oo la jaanqaadi kara kuwa casriga ah ayaa qayb ka ah hal abuurada ganacsi ee curintooda ay kusoo beegantay xilligan oo Dhuusamareeb ay ka mid tahay magaalooyin dhowr oo isku diyaarinayo doorashada federaalka ee dhowaan bilaaban doonta. Hoteelkan oo ka kooban in ka badan 30 qol ayay maalgashteen ganacsatada deegaanka ah oo doonayay in lasoo dhoweeyo martida imaanaysa ee qaybta ka ah doorashada, iyagoo aaminsan in adeegyada ay bixinayaan ee u dhigmo hoteelada casriga ah ay u dheer tahay qiimo jaban oo ay ku qaabilayaan macaamiishooda cusub. Marti isugu jirta madaxda bangiyada dalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb ayaa lagu casuumay furitaanka hoteelkan oo ahmiyadda uu leeyahay bulshada iyo mudnaanta in la dhiirigeliyo ganacsatada ay leedahay uu ka waramay xogayaha maamulka Dhuusamareeb, Cabdicasiis Aadan Faarax Nuska.
Waxaan maanta joognaa hotel nagu soo siyaaday caasimada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Hoteelkan oo magaciisa la yiraahdo Kooshin, oo walaalkeen mulkiilaha Axmed Nuur Cusmaan Cali Barre uu yahay mulkiilihii iska lahaa. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inuu nagu soo siyaaday magaaladana. Aan rabno inay cid walba wax kusoo siyaadinaysa annaga ka maamul ahaan aan garab taagannahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Markastana waxaan leenahay ummadda reer Galmudug, gaar ahaan dadka caasimadda daneynahayay intii reer Galmudug, waxaan leenahay waqtigooda ha ku lumiso magaalooyinkooda Galmudug si ay u dhistaan. Walaalkeenna aadaan uga mahad celinaynaa nagu soo siyaadiyey hoteelkan aad u qurux badan oo arkaysaan jiifkiisa iyo servicekiisaba. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Intii tabartiisa ha uu ka shaqeeyana Ilaahay wax khayr qaba ha ka siiyo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan xarg jari doonaa insha Allahu tacaala hoteelkan. Kusoo dhawaada cid allaale ciddii martiya. Waxaan maamulayaasha hoteelka iyo shaqaalaha ka codsanaynaa insha Allahu tacaala dadka soo degahaya iyo serviceka iyo magaalada dadka imaanahayn inay si fiican ula shaqeeyaan, amnigooda iyo xaaladoodana ogaadaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo maanta marti noogu ah meeshaan shirkadda Amal oo magaalada caasimadda Dhuusmareeb nagu soo booqatay, madaxdeeda ugu sarsareysay Sheekh Cabdiweli Muuse iyo walaalkay Maxamed Yacquub. Waxay indhaindhaynayaan insha Allahu tacaala dadka danyartaa si ay uga faa'iideysan lahaayeen kambaniga shirkadda Amal, iyadoo ay ku siin doonaan insha Allahu tacaala qofkii wax qabsanahaya, iyadoo aan ribo ahayn, inuu shaqaysto, qofkii maalkiina soo celiyo. Waa fursad aada u weyn oo usoo hoyatay caasimadda iyo dadka tabaaleysan oo u baahan in la gacan qabto insha Allahu tacaala. Kambaniga shirkaduna waa noo imaan doontaa, waana degi doontaa. Indha indhayn bay wadaan. Waxay nagala soo qayb galeen hoteelkan furitaankiisa maanta ay nasiib u yeesheen inay magaalada wax ka ararkaan. Ayagana waxaan leeyahay aada soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Sida aan dadka hore usoo dhaweynay iyo kambaniyadii shirkadihii hore aan usoo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Mar kasta waxaan diyaar u nahay cid allaale ciddii wax ka qabanaysa caasimadda inaan soo dhaweyno.
Hal abuurada ganacsi ee hoteeladu ay ku jiraan ayaa ah kuwa ugu badan ee wakhtiyada doorashada xoogga ay saaraan ganacsatada deegaanka, waana tan la filayo in ay dabooli karto shaqa abuurka dhalinyaro badan iyo bilicda magaalada oo la filayo inay wax badan ka bedeli karaan hoteelada casriga ah. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.